Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugantiiba, waxaan idilenay Rabadaan Kariim, kuna soo dhawaada warkii TV-ga caalamiga Somali Cable oo xilligan idinka imanaya xafiiskiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkaygaan idinku hayno in idinku soo gudbi doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo dib ugu gadaal noqday magaalada Garoowe, xisbiyada mucaaradka Somaliland oo si adag xukuumadda ugu dhaliilay marxaladda adag ee xilligan sixir barar ku marayo, guddiga heer qaran ee dhanka abaaraha ee dalka Soomaaliya oo badiba gaadhsiiyey maamul goboleedada dalka Soomaaliya qaadhaankii loogu talagalay in loogu tabaruco dadka saameynta abaaruhu ku keeneen, mas-uuliyiinta cusub ee loo magacaabay degmooyinka magaalada Muqdisho oo intooda badan saaka munaasabada goosgoosa xilkii kula wareegay. Qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsanba goodhow isu diyaariya. Iminka haatana kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.